Ciidamadii Israa'iil qaarkood waxay bilaabeen inay kala dhuntaan, magacyada ay beddeshaan, qaarna xitaa haddii aysan gar lahayn inay garka deystaan ama shaarbaha ay raaciyaan. Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha waxaa lagu warramayaa inay diiradda saari doonaan sidii ay kaga caawin lahaayeen dowladda Iiraan barnaamijkeeda nuclearka iyo dalabaadka dowladaha qaaradda Yurub ka imaanaya. Waxaa kaloo la sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay xiriirka sii xoogaysanaya Masar iyo Shiinaha, maadaama Shiinaha 40% maalgelin ay doonayaan inay ku sameeyaan mashruuca aagga dhaqaalaha ka caagan ee Suez Canal. Dowladaha Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa lagu wadaa inay kulan heerkiisu aad u sarreeyo oo saddex geesood ay maalinta biri ay ku yeeshaan magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxay ka wada hadlayaan mustaqbalka barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan iyo walaaca sii kordhaya ee ku saabsan habka dib loogu soo celin karayo howlihii hay-adaha Qaramada Midoobey ee dalka Iiraan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Bagaahi, oo warbaahinta la hadlay. Habka dib u soo celinta qorshihii wadajirka ama heshiiskii 2015-kii ayaa ah waxyaabaha ugu horreeya ee ay doonayaan inay ka wada hadlaan, waxaana ay u ogolaanaysaa in si toosa dib loo soo celiyo cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee dowladda Iiraan haddii ay dhacdo inaysan u hoggaansamin heshiiska ay dowladaha qaaradda Yurub iyo Maraykankaba ay ka doonayaan. Afhayeenku waxaa intaasuu ku dara marka inuu daleecaynayo eedeymaha kala duwan iyo warbixinada ka soo baxaya dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska, iyadoo maalinta Jimcaha la filayo in Iiraan iyo dowladahaasi ay kulan ay ku yeeshaan magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah. Mas-uuliyiintan markaa kulanka yeelanaya ee dowladaha Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha waxaa lagu warramayaa inay diiradda saari doonaan sidii ay kaga caawin lahaayeen dowladda Iiraan barnaamijkeeda nuclearka iyo dalabaadka dowladaha qaaradda Yurub ka imaanaya, sidii ay dowladda Iiraan ula jaanqaadi lahayd. Inkastoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay arrimaha nuclearka oo keliya in laga wada hadlayo, haddana waxaa suuragal ah in arrimaha amnigana laga wada hadlo, maadaama Iiraan ay heshiisya dhanka militariga kula jirta labadaani dowladood. Kulankana uu kusoo beegmaya iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe aad ay sare uu sii kacayso dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dhex maray ee muddada 12-ka maalin ah. Wixii ka dambeeyey, dowladda Iiraan waxay bilowday dadaal ay isku hubaynayso. Si gaar ahna shalay waxay ku dhawaaqday in dayactir lagu sameeyey gebi ahaanba nidaam difaaciidyadii dowladda Iiraan ee waxyeelada ay soo gaartay intii dagaalka uu socday. Wadahadalka saddex geesoodka marka ee dhacaya maalinta biri ah ee dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, oo labaduba saaxiib istaraatiijilaha dowladda Iiraan, waxaa loo arkaa ka hortagga dadaalada reer galbeedka ee la doonayo in lagu go'doomiyo dowladda Iiraan dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalahaba. Kulanka waxaa kaloo uu hoosta ku xariiqayaa iswaafajinta qotada dheer ee u dhexaysa xifaaltanka dowladda Maraykanka ee arrimaha muhiimka ee caalamiga, oo ay ku jiraan fidinta nuclearka, amniga gobolka iyo cunaqabataynta caalamiga. Aragtidaada qaybta hoose ku rab, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ciidamadii Israa'iil qaarkood waxay bilaabeen inay kala dhuntaan, magacyada ay beddeshaan, qaarna xitaa haddii aysan gar lahayn inay garka deystaan ama shaarbaha ay raaciyaan. Waxaa sabab u ah markii baaritaano lagu bilaabay qaar ka mid ah ciidamadii Israa'iil ee ka qayb galay howlgalladii ama dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza, kuwaas oo lagu eedeynaya inay qayb ka ahaayeen xasuuqa dadka shacabka ah. Laba ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya in lagu xiray dalka Beljamka doorkii ay ku lahaayeen xasuuqii ka dhacay magaalada Gaza ee loo geystay dadka shacabka ah. Sidaani oo kale dhowr jeer waxaa sameeyey Canada, oo waxaa baaritaano lagu bilaabay ciidamada Israa'iil iyo shakhsiyaadka la sheegay asalkooda inay Israa'iiliyiin yihiin, kuwaas oo la tuhmayo inay qayb ka yihiin xasuuqa ka dhanka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, maanta waxaa xabsiga la dhigay agaasimaha cisbitaalada ee magaalada Gaza, Marwan Alxamas, xilli uu ku guda jiray shaqadiisii mar uu booqasho ku tagay cisbitaalka Lanqeyrta Cas ee galbeedka Khan Yunis. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza, Dr Muniir Albarash, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay xireen agaasimaha cisbitaalka iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambaysa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ayaa lagu warramayaa in ay xireen agaasimaha xilli uu la socday darawalkiisa, xilli darawalkana la sheegay ugu yaraan inay waxyeello ay soo gaartay. Sidoo kalena laba ruux oo rayda oo mid ka mid a uu saxafi uu yahay ayaa lagu dilay goobta. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa hore u sheegay in Israa'iil ay xirtay in ka badan 360 shaqaale oo caafimaad, iyadoo sidoo kale la dilay 1583 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee marinka Gaza. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta waxa ay ku weerareen diyaarad drones ah gudaha Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa nidaam difaaciidka markii hore in uusan soo qaban oo macluumaad uusan ka bixin weerarka ka yimid dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, iyada oo seeriga digniintaana la maqal ayaa lagu warramaya markii dambe in Israa'iil ay shaacisay inay ka hortageen diyaaradda drone ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku weerareen maanta. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen dhankooda weerar ay la kulmeen. Israa'iil ayaa bartilmaameedsatay dekadda magaalada Xudayda, sida wararku ay sheegayaan. Galbeedka dalka Yemen ayaa dekedan ay ku taallaa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaana lagu warramaya inay ku xogan yihiin halkan. War-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iilna waxay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumihii shidaalka lagu keedinayay, inkastoo wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan in qayb ka mid a dekadda ay waxyeelle ay soo gaartay. Waxaa kaloo wararku intaas ay ku darayaan in Xuutiyiinta dalka Yemen dhankooda maanta isku dayeen in weerar dhanka badda ah ay fuliyaan. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa.
Hay-adda cuntada dunida ayaa waxa ay baahisay maalintii shalay in Israa'iil ciidankeeda ay si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysadeen 25 ka mid ah gaadiidka cunnada sida ee la doonayay in uu gaaro waqooyiga magaalada Gaza. Dhimasho iyo dhaawac ayaana lagu warramayaa in ay ka dhalatay. Hay-addan ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka waxay ku sheegtay in baaritaano ay socdaan, baaritaankaasi oo la xidhiira maalintii shalay waa berigii in ay ciidamada Israa'iil ay bartilmaameysadeen gawaaridan, weliba taangiyada ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee shiishyahanada ah ayaa lagu warramaya inay bartilmaameysadeen darawaladii gawaarida iyo shakhsiyaad kale oo la sheegay inay la socdeen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo goobaha raashinka lagu qaybiyey ay noqdeen goobta ugu dhimashada badan bilihii lasoo dhaafay tan iyo bishii Maarso, iyadoo la bartilmaameysaday goobo dad shacab ay ku sugnaayeen. Dhimashaduna waxay kor u dhaaftay in ka badan 900 oo ruux. Xaaladda caafimaad ee Netanyahu wax macluumaad dheeraad ilaa iminka lagama soo saarin, inkastoo la xaqiijiyey 3da maalin ee soo socotay inuu xafiiska uusan tegi doonin oo gurigiisa uu ku shaqayn doono. Waxaa lagu warramayaa in cunto cunay uu ku sumoobay, waxaanay u badan tahay in cuntada ay bakteriya ay lahayd ama uu cuntada si xad dhaafa u isticmaalay, taasi oo keentay in cuntada uu ku sumoobo. Xarun caafimaad ayaa la dhigay bilowgii, waxaana arrintan ay bannaanka ay timid kadib markii laga waayay kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Markii dambena war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay 3da maalin ee soo socota inuusan shaqada xaadiri doonin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Maalintii shalay waxaa kulan uu dhex maray madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka Major Erik Kurilla. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan gobolka. Waxaa sidoo kale kulanka lagu warramaya inuu ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar. War murtiideed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee dowladda Masar ayaa lagu sheegay labada dhinac inay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenka Itoobiya, arrintan oo muhiim u ah dowladda Masar, maxaa yeele Donald Trump wuxuu dhowr jeer bishan gudaheeda uu ka hadlay arrinta biyo-xireenka ee dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay inay maalgeliyeen biyo-xireenkaasi iyadoo la isticmaalaya dhaqaalaha Maraykanka. Taasi waxay qayb ka ahayd cadaadiska dowladda Masar la saarayo. Inkastoo mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay sidaasi ay noo sheegeen, haddana ma jiro war rasmi oo ku saabsan keliya arrinta biyo-xireenka in laga wada hadlay. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu walaac xooggan uu ka muujinayaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Masar iyo inay soo iibsata noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo Masaaridana dhankooda ay culeys u arkaan biyo-xireenka webiga Niil iyo sidoo kale arrinta marinka Rafax oo Israa'iil ay doonaysa halkaasi inay saldhig ka samayso. Dhinaca kale, waxaa jira walaac xoogan oo isla Maraykanka uu ka qabo Qubrus waxa ka soconaya, gaar ahaan qaybta koonfureed ee jasiiradda Qubrus, halkaasoo dowladda Greeg ay maamusho. Waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaasi uu ka socda, iyadoo Israa'iiliyiinta ay bilaabeen in ay adeegsadaan nidaam ay ku iibsanayaan dhismayaal iyo hanti maguurto ah oo gudaha Qubrus ah, si gaar ahaaneed xarumo la sheegay inay aad ay ugu dhow yihiin saldhigyada militariga, garoomada diyaaradeed iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Waxaa lagu warramaya taasi markay inay keentay walaaca mustaqbalka Israa'iil inay doonayso in halkaasi ay ka samaysato dhaqdhaqaaq muhiim u ah iyo sidoo kale saldhig weyn oo qarsoodi ah oo aanan laga warhayn, maadaama Israa'iiliyiin badan halkaasi ay degayaan. Waxaa walaacani qaba sidoo kale reer Qubrus, maadaama ay u arkaan in Israa'iil ay doonaysa halkaasi isballaarin inay ku samayso. Laakiin sheekada waxay sii xoogaysatay wixii ka dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, oo Qubrus loo adeegsanayay xarunta ugu muhiimsan ee Israa'iil ee duulimaadyada ay ka sameeyaan diyaaradaheeda, sidoo kalena ay ka dhigteen xarun ay shidaalka uga soo shubaan diyaaradahooda dagaalka. Haddii aan arrinta Masar usoo laabanno, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan dowladda Masar in lala wadaaga walaaca Maraykanku uu ka qabo in Masaarida ay xiriir la sameeyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, si gaar ahaaneed saanada militari ay ka iibsanayso dowladda Shiinaha. Masarna dhankeeda waxay sheegtay in ay walaac xooggan ay ka qabto Israa'iil iyo qorshe ay doonayso in ay xadka Masar ay kaga dhisto magaalada ay ugu magacdareen magaaladii bini'aadanimada, halkaasoo la doonayo wejiga hore in ku dhowaad 600,000 oo shacab Falastiiniyiina halkaasi la dejiyo. Masaarida arrintaasi waxay u arkaan khatar dhanka amniga ah oo aad u sarraysa. Waxaa kaloo ay u arkaan in arrintan xadgudub ay ku tahay heshiiskii oo hore ay u gaareen Israa'iil iyo Masar ee Camp David loogu magacdaray. Cabdifatax Alsiisi wuxuu marka mas-uuliyiinta Maraykanku si cad u sheegay in marka hore loo baahan yahay xabadda in la joojiyo, shacabka Falastiiniyiintana deegaanadooda lagu xasiliyo, lagana hortago qorshe kasta oo la doonayo dadkan in lagu barakiciyo. Masar waxay sheegtay haddii Israa'iil ay bilowdo dhismaha magaaladaasi, laga yaabo in iyadana laga yaabo inay qaado tallaabo aan diblomaasiyad ahayn, taas oo ka dhigan ma howlgal military ayay qaadi doontaa. Waxaa kaloo la sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay xiriirka sii xoogaysanaya Masar iyo Shiinaha, maadaama Shiinaha 40% maalgelin ay doonayaan inay ku sameeyaan mashruuca aagga dhaqaalaha ka caagan ee Suez Canal. Ilaa iyo 128 mashaariica ayay Shiinuhu doonayaan halkaas inay ka fuliyaan. Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid isku dayaya marka Masar inuu ku celiyo xadkii saaxiibtinimada si aysan Shiinaha ula jaanqaadin oo xiriirka aysan usii xoojin. Masar waxay doonaysaa inay soo iibsato diyaaradda dagaal ee J-31 iyo J-20 oo Shiinaha laga keenay, nidaam difaaciidka HQ-9B la yidhaahdo oo dowladda Shiinaha laga heli doono. Warbixinta sheegaysa in diyaaradaha Maraykanka aysan kormeerin dhaqdhaqaaqa ciidamada Masar. Okay.
Iyo hubka tirada badan ee Masaarida ay doonayaan inay soo iibsadaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in laga wada hadlay warbixinada sheegaya in diyaaradaha Maraykanka aysan kormeerin dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Masar tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 markii dagaalka uu bilowday. Dhammaan arrimahan marka waxay muujinayaan in kulanka uusan ahayn keliya biyo xidheenka in laga wada hadlay, oo ay jiraan arrimo badan oo barakicinta dadka shacabka qayb ay ka yihiin. Ugu dambeyntii, cabsida sii kordhaysa ee Yuhuudda gelaysa Qubrus ayaa sidoo kale lagu warramayaa xitaa Masaarida inay iyagana walaacay ka muujinayaan marka laga eego dhanka istaraatiijiyadda iyo isballaarinta Israa'iil ee ah qorshaha ay doonayaan inay xarumo militari oo qarsoodi ay kaga samaystaan meelo badan, kuwaasoo mustaqbalka weerar ay kaga soo qaadi karayaan dowladaha gobolka. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Aad baad u mahadsantaha haddii aad halkan soo gaarta. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Magaalada Gaza waxaa ka dhacay xasuuq aad u weyn. Tan iyo maalintii shalay in ka badan 115 ruux ayay geeridu maraysaa, oo waxaa la bartilmaamaysaday dadka goob ay gargaarka qaadanayeen. Inta ugu badan dadka la dilayna, sida la sheegay, 92 ka mid ah waxay ahaayeen kuwo cunto soo doontay. Xaalad aad u adag ayaa magaalada ka jirta. Israa'iil iyo dowlado kale waxay hadda ka wada hadlayaan, sida wararku ay sheegayaan, sidii gargaarka yacni dhanka hawada loogu daadin lahaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyadoo hareeraha magaalada gargaar aad u tiro badan u yaallo. Haddana ma jirto dowlad cadaadis ku saaraysa Israa'iil inay ogolaato gargaarka, tii oo isii dheer tahay in dadka la doonayo in lagu qasbo inay guryahooda ay ka barakacaan. Caruurta iyo haweenka ayaa xaalad macluula u geeriyoonaya. Waxaa la diiwaan geliyey bilihii ugu dambeeyey in ka badan 900 oo ruux inay magaalada Gaza ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo xaaladda gaajaysiinta, macluusha iyo dhibaatada halkaasi ka jirta u geeriyoonaya. Dadkii haddii ay ka badbaadaan duqaymaha, waxaysan ka badbaadaynin xaaladda gaajaysiinta ee ka jirta gudaha magaalada Gaza. Haddii ay dhaawacmaanna, way adag tahay inay helaan xarumo lagu daaweeyo, iyadoo Israa'iil ay maalin kasta ay duqaynayso magaalada Gaza, dadkana la doonayo in la nacsiiyo ku noolaanshiyaha magaalada, oo halkii gargaar ay ka heli lahaayeen haddii sidaa loogu bartilmaameysanayo dhismayaashii ay ku sugnaayeen ee kaamamka barakacayaasha, xitaa kaniisadihii loogu tagay oo la duqaynayo. Maxay tahay nolosha dadkan u harsan? Waxaad dareemaysaa marka in dadka la nacsiinayo magaalada Gaza, waana qorshe Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowlado kale ay ka shaqaynayaan, dowladihii kale Islaamkana ay daawanayaan. Laakiin sida uu sheegay afhayeenka xoogaga iska caabinta, waa lagula xisaabtami doonaa waqtigii ay noqotoba dowladaha eeganaya dhibaatada haysata dadka shacabka ah. Waxaana afhayeenka uu yidhi: "Aamusnaantiina waxay ka dhigan tahay in adinkana aad ka qayb qaadanaysaan xasuuqa." Bal ka waran marka adigii oo ah dowladdii Islaamka ee aanan xitaa hal rasaas aanan ka ridin gudaha magaalada Gaza, in adigana aad qayb aad ka tahay dhibaatada dadka shacabka lagu hayo, maadaama dowladihii ay daawanayaan, xiriirkoodii uu iska socdo, maxaa la yidhahdaa, shidaalkii, ganacsigii, duulimaadyadii Israa'iil kala dhexeeyey ay caadi iska yihiin, magaalada Ghazana ay go'doonsan tahay? Aragtidaad qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, wargeyska Axios waxa uu baahinaya macluumaadka ku saabsan in la sugayo jawaabta xoogaga iska caabinta ee Xamaas, maadaama soo jeedin cusub ay ka timid dowladaha dhexdhexaadinta wada. Inkastoo wax badan aan laga bedelin soo jeedintii hore ee dowladda Maraykanka, haddana waxa wax laga bedelay ciidamada Israa'iil iyo halkay ku sugnaanayaan, waana qodobada ugu adag ee la isku hayay. Israa'iil waxay sheegtay ilaa 1.4 kilomitir ilaa 2 kilomitir inay gudaha magaalada Gaza ay ku sugnaan doonaan. Markii hore 4 kilomitir ayay doonayeen, hadda waxaa lagu warramayaa in xogaan la yareeyo. Xoogaguna waxay taagan yihiin waa in boqolaal mitir, yani 700 mitir iyo ku dhowaad, inay gudaha magaalada Gaza ciidankooda ku sugnaadaan oo ay dib ugu laabtaan halkii ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen ka hor intaanan la heshiinin bishii January, ka hor intaanan la burin heshiiskii hore loo gaaray ee soo jeedintii bishii January, oo 18-kii Maarso ciidamada Israa'iil ay buriyeen, dagaalkiina ay dib ugu soo laabteen. Haddii xoogaga iska caabinta Xamaas ay jawaab ay soo saaraan soo jeedintan cusub iyo waxay ka yidhaahdaan.